Lamine Yamal, Lamine Yamal, alla adduunyoy, adduunyoy, abbaha cun. Maxaan soo aragnay Rodrigo? Maxaan soo aragnay ninkii ahaa Endrick? Maxaan soo aragnay ninkii ahaa Vinicius Junior? Maxaan soo aragnay ninkii Ansu Fati? Cunug inta imaaday magaalada soo gala Mumbai, kadibna ka geystay qaraxyo fara badan leh, dhibaato fara badan leh, dagaalo fara badan leh oo ku aada dhanka kaliya footballka ah, ummadii ka qayliyey, noqday kan adduunyada ugu qaalisan leh, noqday mid kamid a kuwa ugu dribbling ama gooysmada wanaagsan leh. Markuu garoonka joogo waa mid kamid a kuwa loogu cabsida badan yahay waaye, uguna argagaxsan waaye. Intaa keliya ma hee, waa mid kamid a kuwa ugu hadallada adag waaye. Ar hadal uu ku hadlay haddaan kuu sheego laba saddex camal waaye, dhuuntaa ku xanuunayso. Lamine Yamal mid kamid a kuwa ugu danjarsan adduunka waaye. Mana ahan taaga bela wuxuu ammaanay wiilkan Spain u ilaa maahan, brother. Showga Spain waa daawan doonaa. Waxaa muuqaalkan sameynaa 12-kii oo maqribnimo, 4 saac ciyaarta soo galaysa, waa ku raaxaysan doonaa ii kaadi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Yamal inuu yahay nin dangerous ah. Sidoo kale ninkii ahaa Paul Baile Pogba oo ka hadlay markuu Islaam noqonayay, mid kamid qodobada ugu jecelin dadka caawa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, labada nin ay leeyihiin Ten Hag iyo sidoo kale iyo Arne Slot oo u sharaxan xul, laa xawla walaa quwata illa billahi alcazim, war xulkaas ka gaara. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Wan-Bissaka oo mucjisada ugu weyn adduunka la yimaada markaan yaraa caawa jira kooxda Real Madrid iyo Olisa ha ka reebin markaa runtii dhankan iyo Fatina oo ka hadla Luka Modric, kulanka odayaasha ee qabradiistayaasha Portugal iyo sidoo kale markaa Croatia. Intaa kadib ah Don Carlo laga yaabay xidigii cusub Jeremy Jacquet ee soo qaatay Liverpool oo ugu dambeyn hadlay. What the hell, man, nadaaf riyaa. Intaa keliya markaa ma ahee, xitaa kooxdii ahayd Tottenham oo markaa runtii laga yaabay yahay Jackson ha ka reebin. Waxaa kubadda suuqa iibsiga wax badan muuqaalka soo faa'iideeyay, muuqaalka like saaro, share ha iloobina, barteen YouTube markaa inaad subscribe mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Raaxaysta maanta. Maanta wax comment taasi qorin, iska baashaal. Maanta wax Soomaali anagu aqaana waxa sameyn marka la wadareeyay, intaasaa su'aalo ku wadiraa diini isugu jir iyo football, intaasaan challenge ku gelinay, intaasa qofku diraa soo follow garey ku dhahay inasa. Maanta waxba iisoo qorin, muuqaalka like saar, iska daa, iska bax. Warniyo ummadaan fiiriya maanta ha sameynin waxba. Commentiga maanta liishaha ii ahaado baryahan halka ii ahaaday mayeelaan caraa ka yeelaa Soomaali waay. Qofaan na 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 kale qofaas ka soo qora hadduu rabo. Bal maanta Soomaalidan madax adeeg lagu sheegan kala ogaana, waxbaa iisoo qorin walaalow, muuqaalkaan daawo, iska bax, waa arka doona way. Marka muuqaalkaan bilaawno, xulka Netherlands, maadaama ninkii ahaa uu iscasilay, odaygii baras qabcaddaa markuu iscasilay Ronald Koeman, waxaa le marka runtii waxaa la qorshanayaa in labadan macallin midkood shaqada loo dhiibo. Labadan la tixgelina luwi waa Arne Slot, Erik ten Hag. Adoo dhahda waa Israa'iil iyo tuug iyo alaabta ugu tagan, adoo dhahdo waay alaab iska qaalo nimcaad eh, adoo dhahdo waa Israa'iil, nin Israa'iil eh iyo nin tuug eh oo ummadda laayay, labadan nin alaabta loogu taga iyadoo la dhaho waay. Labada ma roy ma ron, anaa ron, anaa idin ron kaas taa u dhiibi leedahay. By the way, waxaa hadda leeyahay labada nin ee kala Arne Slot iyo ninkii ahaa maxaa la sheeg, Arne Slot iyo Ten Hag. Soomaaliya waxay dhahaan laga isku mid waa raggan waa dameer iyo labadiis dhagood, yacni dameer iyo labadiis dhagood wax ay islaamaa ma lahan. Raggaa shaqada loo dhiibin oo ka dhaafa. Okay, Paul Baile Pogba abaay abaay wuxuu sheegay isagoo 18 jir ah inuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna yidhi: "Waxaan u arkaya go'aan kugu fiicna nolosheeda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa nin timijara oo muslim ahaa oo iga caawiyo markaa barashada diinta Islaamka." Qofkaan Islaam ahayn wuu khasaaray. Haddii maanta gaaladan oo aan isku dhawaa lahayn, khaasatan ragga ani aan taageero ee adeedka Madrid haddaan u dhawaa lahay, hari habeen waxaan u sheegi lahay diinta. Haddii meel uu kaala shaqeeyo qof, taladan qaado, haddii meel uu kaala shaqeeyo qof gaal ah oo aan muslim ahayn, haddii iskuula wax ka barataan, haddii isku day inaad badbaadiso. Maanta qof maanta dab kusii dhacayo oo dab kusii socdo oo dabka gali rabo, war hebelow ka joog inaad dhahday miyaadan ahayn, mise inaad ka aamusto oo kusii dhaco waay? Nin saas oo kale dhimasho bisa ka xigta naar inuu ninkaa uga dhimasho bisa ka xigto. Qof islaam ah ayaa tahay, Ilaaha ku karaameeyey. Kuwan kale cawaan waa xayawaanka, waxba ma dhaamaan, adaa ka aqli badan leh. Isku day inaad hagto oo aad islaamnimada ugu yeerto. Iska dhaaf kuwa inaad dad islaamnimada ugu yeeraane, iyagaaba gaalnimo loogu yeero. Kuwa oga aniga oo hadda adduunka milis joogaan.
War adig walaalkay si camal adaa la rabaa inaad indho u noqoto dadkan. Waxaana waa indho laayihiin, brother. Adiga Ilahay indho ku sii, indhaha ma ahan kuwa ma ahan, brother. Isku day, ka faa'iidayso. Wallahi lama hela jaanis waaye. Ugu sheekay diinta nimcaadkeeda. Qofka bini'aadanka ah maanta haddii dad gaala ah, war xitaa kuwa Soomaali haddaa aragto gaala ah, keliya hal mid ku dhe kana tag. Waxay leedihiin jaanis kale ma jiro. Haddaad dhimatiin la celinayo. Haddaad fursad haysateen, haddaad dhimataan, Allah haddaa aragnay Ilaahay waa jiraa ka war, maalinka qiyaama waa jiraa ka war, aakhira waa jirtaa, yaa waa jirtaa leey ma ahane ma soo dhaqaaqaysid, joog. Intaa qofka haddaa dhahda habeenka markuu seexdo qofka seerjin isku diraa. Qofka maanta markaa dhahdo niyow meeshaan halis waaye, ha marin, haddaa martin ma kasoo laaban karti, hadhow waa ka shalaynin. Haddaa qofka dhahda, yacni waa the last chance uu qofka u haysto waay. Markuu maraya xitaa isagoo walwalsan uu maraya qofka hadalaa saga khasaarin waxbaa sameynin. Naagaha diinta caynana waa arka iyagana naagaha diinta iska caynaha. War diintan faraha kala baa qofyay wejiga dhagaxa leh, wallahi waa lagu dilaa haddaad filimkaas keentid. Taa waay. Marka ka faa'iidayso qof gaal haddaad la shaqaysid, dabeec kala bartin, hadduu gurigiina ka shaqeeyo, at least isku day inaad maalin un ugu sheekayso waxa jira qiyaamaha, si qofkan maskaxdiisa dhan ay seerjin isugu darto. Waxaa laga talinana lafiisa xun waay. Ilaahay danna kama kale. War Ilaahay hadday dadkaan dhan ay xataa wada gaaloobaan, Ilaahay wax dan kama laha. Ilaahay uma baahan dadkan, annaga Ilaahay u baahan. Ilaahay khafuur raxiim waay. Taa waay. Sidoo kale socdaalow marka Julian Nagelsmann, xiriir kubadda cagta Germany qaar kamid ah waxay la taliyeen ninkan, waxay dhaheen: "War niyow, hadda iscasil, brother." Okay, waxaa suurtagal in lagu ceeriye, iscasil. Asagana gooso isku haystaa, waa la arkaa horta halis ceeriye horta. Taa waay. Madaxweynaha Cabo Verde hordhac waa ka ilooway ambay. Madaxweynaha Cabo Verde wuxuu ka hadlay arrinka Argentina ee xulkiisa yar. 150,000 miya qof aa lagu sheegay iyagii mis kurwaa kuwaas isku qaldaay. Kurwaa kimiya kuwa 150 qof oo qof dal dhan, dal dhan waay 150 qof waay. War adinka dalkaas intaa ka imaadeen, meelaha ka imaadeen sheegay. Hadda madaxweynihii Cabo Verde hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysannahay 100% inaan garaaci karno oo 1-0 ku garaaci karno Argentina." Waxaan dhahnay ninka hadalkiisa bal sii dabagal, muxuu ninkan ka wada waxaas? Okay, wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Cabo Verde ay 1-0 ku garaaci karaan Argentina. Waxaan u ciyaaraynaa annaga inaan guulaysano." Sidoo kale marka dadka aysan wax badan kaa filaynin, laakiin aad leedahay rabitaan iyo geesnimo aad ku guulaysan karayso, wax walba oo suuragal. Dal yar Cabo Verde ah inuu mar walba runtii isku dayo inuu dadka ka yaabsado waa wax runtii hadda dhacaya ayuu leeyahay. Waxaan leenahay 100% fursad aan ku garaaci karno xulka Argentina. Wuxuu intaa kusii daray: "Waxaan koobka adduunka u nimaadna annaga inaan qorno runtii taariikhdeena. Hadda waa inaan la ciyaarna Argentina weliba si geesnimo leh iyo sidoo kale macallimiinsigooda. Waxaan runtii ku wajahaynaa go'aanka ugu adag, rabitaan iyo kalsooni inaan guul gaarno," ayuu leeyahay madaxweynaha Cabo Verde. Madaxweynaha ma loo sheegay miya waxaan in Argentina ma loo sheegay miya? Kooxaha qaar 50 waa gal karaan. Argentina ay bilaabanaysaa 2-0 ku bilaabata umaleynaya. Macalkeyga qaar baa kusiiya dagaalta dabsalta fiican kaa rabaa macal meesha Argentina la Afrika camal waay. Afrika waxaa dhalinaysaa adoo 2-0 lagu leeyahay ay nolosha ku bilaabanaya, kadib afar laga dhalaa meelahaas. Afrika kow waa kugu bilaabanaysaa 1-0, dal faqri ah. Labo buuq iyo problem family iyo alaab kale iyo waxyaabo kale, 2-0. Lacagtaa ku horeysa 3-0. Qaraabada waxay kaa rabaa 4-0. Adiga waxaas qof oo waxaad soo geysto dhib lagula xisaabtamaya 4-0. Ilaahay waa kuu reebaani kaaro yahay ilaa haddaan dalkaa ka baxaya qarashaadka kugu bixi lahaa 5-0. Markaa dhimanaysa adoo 75 gool lagula dhiman Afrika intaa ku dhalatay. Weliba Afrika kala qurux badane, ninka Soomaaliya ku dhashtaa ka fiican kan ku dhashtay Burundi. Burundi aad dhalinaysid 50 gool eber ku dhalinaysaa, waa kan baax xitaa. Mase Soomaaliya waxa laga yaabaa in nolosha ku kufto, waxyaabo meelaha ka heshid iyo naag lacag laynaa heshid iyo fursado laba gool inaa labada gool aad dhalatay inaa afar ku badisaa laga yaabaa. Dalal qaar fursadaas ma jirto. Burundi waxaa lahay kuwa qadeey ee $50 bish ku baxda. Inaa lillahi ilaa ilaihi raajicuun. Burundi kuwa qadeeyo ee $50 ku baxda, kuwa kale hal iyo bar camal ku baxdo. Marka walaahi Burundi waxaa ku jira dadka ugu faqarsan adduunyada. Taa markaa taa waay. Marka dal waxaa joognaa gool isku leeyahay qofka waxaa le horumar muu gaaro, qofkan may u kala kacdo, qof gool gudaha waa simo u kala kacay. Markii gool lagu leeyahay waxaa ka fikiraysaa gool u keeni lahayd, laakiin qofka Yurub iyo dalalka horumarsan ku dhashtay ciyaarta eber eber ka bilaabanaysaa. Wash nasiib amadaa dhalinaya oo darbi jiif maya, amadaa dhalinaya ku kala kacay ama darbi jiif aa noqonaya. Laakiin meesha 2-0 reesta waay.
Okay, sidoo kale sacbeelow Aaron Wan-Bissaka maaba saan igalo. Waxaa le afartii kulan ee DR Congo ay dhashay dhammaantooda daqadaha ugu badan u dheelaan lahay, hal dribbling oo goysmo ah ma lagu sameynin. War maxaa akhrisatay? Dibadi baba ngnani badi bade kaa dhahay ma wax shay idin soo akhriyay kaas ma ku dhala waa isku agtiin be. Why problem? Bissaka koob adduunka hal mar gees ma loo qaadan, ma loo gambin, dribbling ma dhicin, brother. Bissaka shahaado ma ku wataa daafaca? Okay, waxaan soo gaarnay hal aamuso qaybtii Lamine Yamal ayaa markaan soo gaarnay. Lamine Yamal wuxuu Instagramkiisa markaa runtii ka yiri arrinkeeda, wuxuu dhahay: Instagramka aniga runtii maba akhriyo dhanka faalooyinka, commentida aniga ma eego. Haddii aan si fiican u ciyaaro maalinka tweet waan booqdaa, haddii markaa isheeg aan si xun u ciyaarina maba galo. Runtii wargeysada iyo ciwaanada labadaba ani ma aqriyo, waxaan iska ilaaliyaa dhaleeceyn dad kale si maskaxda aan u ilaashay ayuu markaa runtii u leeyahay. Horta bini aadan dadka waa iska wadayin saxbiyaalo, bini aadanka inta badan saas waay. Ani horta waxaa iga yaab badan leh ninka inta social media soo galay ama nool oo bini aadan ah oo ka baqa in wax laga sheego. What the fuck, man? War Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay Quraysh caynayeen, Ilaahay yaa looga fogaa. Ilahay laa kuma adka saga dadkan dhan oo maxaa la ishay kulli wada amaana kuma adko, laakiin bini aadanka abuurkiisa lagu sheega. Markaasaa adiga hal qof hadduu wax kaa sheega waa xanaaqaysaa, brother. Hortaa jiraa middaa waaye dhaleeceynaan diidaa macquul ma ahan. 100 qof Taaga Beel haddii taageersan yihiin, shan ka mid a ayaa Taaga Beel cadow ku ah oo karbaashayaan. Midda kaleeto waa loo baahan yahay dad wax dhib waa loo baahan sababtoo naartaa galaa dabaal ma arrintaadi, brother. Dadkana hadda dad fiican noqdaan ayaa naart galay xoolo waradi fiiri braa isdeji. Dad inay dilaan qaar dad dilaan waa la rabaa. Haye, dadaa ummad iska dulminaayo kuwaa dad gooma arkino shaqay wataan, brother. Naart shaqeerta adiga taa waay. Sidoo kale sameelow Sandro Tonali wuxuu maanta u duulay dhanka iyo London si uu martay jawaab caafimaadka. Horaanna waxaa ku biiray kooxda Tottenham ninkii ahaa Matheus Fernandes. Warniyo Spurs maxay soo cuneen? Spurs maxay rabaan? Nicolas Jackson wuxuu kusoo laabtay kooxda The Blues Chelsea kadib markii aysan bixinin qiimaha ninka lagu qaadan kara kooxda Bayern Munich oo ahayd lacag gaaraysa 50 milyan. Xaaf Alonso ee ninkan qiimeyn doona leeyahay hadduu kooxda joogi doono iyo haddii markaa uu bixi doono. Ashraf Hakim wuxuu yidhi dadka had iyo jeer waxay aad uga hadlaan Brazil, Faransa, Spain, laakiin annaga iyo Carabta Afrikaanta intaa said looguma hadlo yidhi. Annaga waxaan kusoo koray ku ciyaarista kubadaha wadooyinka. Kubadda wadooyinkana waxay na siisay caqli iyo hal abuur dheeraad ah. Wallahi beentiis maahan. Qorax Soomaaliya markaa joogi jiray, qoraxda iyo kulul oo duhur ay tahay waay de ya duhur ay tahay waay oo dhulka markaa lugta dhigtid lugta ay gubanayso aan banooni dheeraynaa. Markaasaa hooyadii waxay leeyihiin adiyaa kaadi dhiig mo kaadi dhiig. Marka waxaa la lahaa qofka haddii qoraxda kusoo kaadidiis dhiigin kaadi dhiig ma kugu dhici doonin. Ilmaha hadda teleefanada haysta qabow isaga jira ma amalis aragnaana hore waqtigeena aamusniyo wallaahi. Markaasaa waxaan ku dheelinaa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay, laba dabaq dhexdooda waa hoos meeshaasaan dhagax waa ku mudaa, faraha dhiiga kaa imaanaya, kamalkii bacaadka waa kugu dheeryahay. Markaas adoo urdufa aabad imaanaysa. Ay fiir dhiiga kaa imaanaya waddooyinka ku dheelin dhalaa iska kaasarayso waa la duuba bis waa kusii dheelay. Intaas wuxuu diiday ciyaarta qofka in uu soo galo uu diida. Afar gooley aan soo dheelin anaga. Anaga waxaan soo ciyaarnay kabtay bilitaan soo dheelin anaga. Anaga waxaan soo dheelinay rigoor rigoor laba qof aan soo dheelin waa la tuuraa gool weyn la sameynaa laba qof aa goosh galaya aan soo dheelin anaga. Haye waa dheelisay wallaahi saaxiibayaalow haddaan soo xasuustay Ilaahay khafuur raxiim waay. Ilaahay waxaan ka baryay in mar aan muuqaalka duuwaayo inuu waxa ay soo xasuusiyey waana soo xasuustay. Saaxiibayaalow waxaa jiro shiikh ay leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir. Saaxiibayaalow muuqaalkan dhalinyarta iyo dhiitarada iyo qof kastoo muuqaalkan arka mas-uuliyadda ka saaran ha ii qaado. Saaxiibayaalow waxaa jiro shiikh Soomaali inuu joogaan rajeynayo, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdulqaadir Arqam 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 labadaas mid. Shiikha shiikh tabliiq niyaan rajeynaa. Saaxiibayaalow shiikha yarka muuqaalada kasoo sameeyo ama shiikha masaajidka Alidaay meela caan uu ka yahay, waxaan idinka codsanayaa shiikha muuqaaladiisa ina dib loo soo celiyaan oo dib loo soo duubo. Oo waxaan ka codsanaa midda anigii kuwo kaloo bar badan oo kubantii kusoo qoray Sheekh Cabdulqaadir Arqam ku qor YouTube-ka. Waa sheekh Ilaahay khafuur raxiim waaye, qof walba xog ku ficaya mogta. Shiikha bayaankiisa kama daalabo 22 daqiiqa 30 way kooban yihiin, waa 10 muuqaal magaalada muuqaaladiisa gacana salaana u saara salaan tusaalooyin kuu soo qaadanayo siduu wax u soo jeedinayo siduu war walaahi kama caajisaysa adoo iska daawana arkaysa shiikhaas.
Marka waxaan ka codsanayaa shiiqa, kolley waaba noolyahay umaleynaa, Ilaahay cimriga u barakeeye, shiiqa in muuqaalkan laga gaarsiiyo oo shiiqa muuqaaladiisa xataa hadduu diido oo dhahay la duubin, in dib loo soo duubo oo social media dib loo soo geliyo, oo shiiqa taa in uu sameeyo iyo kuwa la joogo, taa ayaan ka codsan lahaa saxbiyaalo. Ninkii awoodi karaa waay. Wiil aa mar YouTube furtay, shiiqaas oo muuqaalo ka soo sameeyey, muuqaaladiisa 8 bil ka hor ugu dambaysan wax soo dhigay yarkaas, bayaan fara badan oo kasoo diyaariyey. Marka shiiqaas saxbiyaalo, wallahi waa shiiq inama caadihan waay. Tabliiqa culimadu cajiib waa, taasaan kala yaaba. Marka bal fariintan qaado saxbiyaalo, meel kasta gaarsiiya shiiqa, mar kale ay noo soo celiyaan oo aan dib u daawano markaa runtii muxaadaradiisa. Ilaahayna ha barakeeyo una duceeyo shiiqa saxbiyaalo. Qofkii bartana wallahi ma dayn doono, taa waay. Sidoo kale marka saxbiyaalo inta markaa sheekada maraysana, Lamine Yamal wuxuu ka hadlay arrinkii markaa runtii El Clasico. Wuxuu dhahay aniga ka hor El Clasico waxaan iri kama shaleynayo, yiri kubadda cagta ayaa sidaa iska ah, way dabaaldegeen oo way naga badiyeen annaga, annagana marka dambe aan ka badan oo gurigeena aan ku garaacnay, waana faraxnuu yiri. Sidoo kale Carvajalna maxaa la ii sheeg inaan ka xanaaqa middaa kubadda cagta ay ahayd markaa runtii, kadibna waa wada hadalna ayuu markaa runtii uu leeyahay. Jeremy Jacquet, wiilka yaraa ee ku biiray kooxda Liverpool, wuxuu yiri ku biiritaanka kooxda Liverpool waa riyo ii rumowd ayuu markaa runtii uu leeyahay. Camavingana markaan waa la go'aamiyey, wuxuu doorbiday inuu sii joogo. Fabrizio Romano ayaana ka xaqiijiyey, meel uma socdo wiilkan, wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo. Wuxuu ogahay inuu season hore u qirtay weliba inuu xilli xun qaatay, kana wuxuu rabaa inuu dib usoo laabto, comeback uu markaa uu sameeyo. Sidoo kale sameelow, Lamine Yamal ayaa ka hadlay cabsida ciyaarta. Wuxuu yidhi haddii aad cabsi ku ciyaarto, ugu dambeyn wax xun ayaa markaa runtii kugu dhici kara ayuu leeyahay. Cabsida ka hortag ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena sacbeelow, inta marka sheekada maraysana, ninkii ahaa markaa runtii Lamine Yamal ayaa markaa runtii aan ka hadlayna. Yamal wuxuu ka hadlay dhankani cadaadiska, hadalkii gantaalada ahaa uu tuuro mid kamid waa kuwana: "Aniga waan jeclahay pressureka ama cadaadiska. Waxaan ku faraxsanahay in dadka mar walba runtii wax badan iga filayaan. Ciyaaraanka ugu hibad badan leh waxay dadka rumaysan yihiin inuu ciyaarta dhan bedeli karayo. Waxaan ahay number 10aad ee Barcelona, waxaan ka ciyaaraa garabka. Waxaa laga filaya inaan ciyaarta dhan bedelo daqiiqad kastaba, laakiin taas waan ku faraxsanahay runtii. Waxaan jeclahay inaan cadaadis ku ciyaaro. Aniga cadaadiska wuxuu dhib ku noqdaa keliya marka aadan awoodin waxa ay kaa filayaan inaad dadka u sameyso. Aniga waxaan aaminsanahay inaan awood u leeyahay inaan sameeyo waxa dadka ay filayaan iyo wax kaloo ka badan," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Marka runtii Lamine Yamal hadal nin weyn ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi already waa sheekadii ahayd, waa fuliga marka horeba uma yimaado goobta dagaalka, fuliga ma dhinto, dagaalku ma dhinto, cause already maba yimaadaba goobta markaa runtii dagaalka. Yamal wuxuu leeyahay pressureka aniga waa cunaa, pressureka anaabo iga dhaafin, wax xun afkeyga ka soo bixin, taa waay. Sidoo kale sameeyna Wayne Mark Rooney wuxuu yidhi war waxaan la yaabay ninka ilaa Noni Madueke maba fahminayo sababta mar walba karoosidiisa ay u qaldan yihiin, badankoodna weerarada halista ana lugtiisa ku dhamaado anuu yidhi dulli dulli kala jirin waay. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyahay markaa runtii Wayne Mark Rooney. Halka si rasmi ay u xaqiijiyeen kooxda Manchester City in Elliot Anderson, okay, uu markaa runtii ku biiray kooxda Man City. Weliba medicalkiisa markaa runtii waa dhamaaday, saxiixiis rasmiga wuxuu dhici doonaa markuu usoo laabto dhankan England. Asxaabtii qaali, markaa masantii markaa jalaasana muuqaalkayga inaan kusoo kuwa haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share ilowin, marteena YouTube markaana subscribe dhaha waa gobol horta masantihiin war saaxiibka taaga beela